Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waa 18-ka Janaayo sanadka 2026. Waabana barnaamijkii saddexaad oo maanta aan idiin soo gudbinay. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay inay heshay xog muhiima oo ku saabsan Soomaaliya iyo Masar inay isla wadaan qorsho weyn oo Israa'iil looga hor joogsanayo inay soo gasho oo ay isku ballaariso Geeska Afrika. Haddaba qorshahaasu muxuu yahay? Warbixinada laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil oo caawa arrinkaa qoraysa ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Israa'iil markii ay ogaatay arrinkaas ayay dalbatay saddex diyaaradood oo ah nooca la yidhaahdo F-35, oo ah kuwa ugu halista badan diyaaradaha Maraykanka uu sameeyo, ayaa waxaa la sheegay iyaduna inay qorshaha kaga hortegi doonto. Tafaasiisha warbixinadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale aan idinkugu hayaa Israa'iil oo si weyn uga caraysan qabsashada dowladda Suuriya ay dib u qabsatay goobaheeda shidaalka. Talow maxaa ka galay bashidaalka iyadu la leedahay? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkugu haynaa oo dhammaantood ah warar cusub oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Inta aan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba caawa barnaamijka qaybaha hore waxaynu kaga sheekayn doonnaa oon kaga hadli doonnaa xogo la sheegay inay baahiyeen caawa qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil, xogahaasoo ku saabsan iskaashi dhinaca militariga, sirdoonka iyo howlo kale oo ay isla wadaan Masar iyo Soomaaliya, kaasoo la sheegay in ay doonayaan inay ku hor joogsadaan isballaarinta Israa'iil ay ku doonayso inay Geeska Afrika soo gasho ilaa Badda Cas. Haddaba arrinkaasu muxuu yahay? Arrinkanna wuxuu aada u soo xoog batay markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Haddaba sheekadan oo ah sheeko cusub ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoraya caawa warbixin uu leeyahay warbixinno dhinaca Cibriga ama Yuhuudda laga helayo ayaa sheegaya Masar inay awooddeeda militari ku ballaarinayso Soomaaliya si ay uga hortagto isballaarinta Israa'iil, kadib markii ay ictiraaftay Israa'iil gobolka Somaliland la yidhaahdo ee gooni ugoosadka. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay Wakaaladaha wararka ayaa caawa soo xiganaya hadal ama war uu sii daayey telefishinka Israa'iil ay leedahay ee la yidhaahdo i24 News. Waxaana la sheegay in telefishinka uu ka hadlay sida Masar ay ugu sii ballaaranayso gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, si ay uga hortagto isballaarinta Israa'iil iyaduna ay doonayso inay halkaa ka samayso. Haddaba kanaalkan la yidhaahdo i24 News ee Israa'iil ay leedahay ayaa waxaa la sheegay in arrinkan uu yimid kadib markii Qaahira ay soo food saartay cabsi ku saabsan awoodaha Israa'iil ay doonayso inay ku ballaariso Geeska Afrika, khaasatan markii ay sheegtay inay ictiraaftay Somaliland. Haddaba Masar waxaa la sheegay hadda inay aada u xoog leedahay xiriirka dhinaca milatariga iyo amniga ay la leedahay Soomaaliya iyo dowlado kale oo ku yaala geeska. Warbixinta telefishinka uu qoray wuxuu sidoo kale leeyahay Qaahira waxa ay xoogga saaraysaa oo ay taageero siinaysaa, ilaalinaysaana xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, waa fahamnaa u malaynaya. Waxaa leeyahay Masar waxaa ka go-an inay ilaaliso midnimada dhuleed iyo xukuumadda dhibaatada ku iman karta Xasan Sheekh, waxayna la leedahay heshiis ama xiriir ay kaga hortagi doonto Israa'iil isballaarinta ay doonayso inay gobolka isku ballaariso. Marka waa Masar waxa laga hadlaayana waa Soomaaliya. Markay intaa marka Israa'iil ogaatay oo Israa'iiliyiintu ay intaa ogaadeen, ayay waxay dalbadeen diyaarado dheeraad ah nooca la yidhaahdo F-35, oo weliba nooc iyada ay nooca dalbatay ah, oo magaca xataa loo la raaciyey uu yahay magac Yahuudeed, Cibri magaciisa in gadaal laga raaciyey. Diyaaradahaas Israa'iil waxaa loo malaynayaa ay keensatay inay ugu tala gashay inay isballaarinteeda u isticmaali doonto. Haddaba halkee geyn doontaa? Maxaa dhici doonaa? Nagtaa la iska saari doonaa? Xaalku ma wanaagsanaa la leeyahay. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna caawa qoray: Israa'iil waxay xoojinaysaa awooddeeda dhinaca cirka. Waxay dalbatay saddex diyaaradood oo casri ah, nooca loo yaqaano F-35 ee uu Maraykanku sameeyo. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Axada waxay xaqiijiyeen inay soo heleen oo ay soo wateen saddex diyaaradood nooca dagaalka oo la yidhaahdo F-35I Adir. Haddaba diyaaradahan durbaba way yimaadeen Israa'iil, waxaana ay ku degeen saldhigga la yidhaahdo Nevatim ee dhinaca cirka, kaasoo ku yaala koonfurta Israa'iil. Haddaba bayaan rasmi ah oo ciidamadu ay soo saareen ayaa lagu sheegay diyaaradaha cusub inay ka soo iibsadeen shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin ee dhanka Maraykanka. Waxaana la sheegay diyaaraddan magaca ay wadato oo ah Adiir inay tahay nusqad ay iyadu dalbatay Israa'iil, nooca F-35 in magacaa lasoo raaciyo. Magacaas waxay sheegtay Aljaziira inuu yahay magac Cibri ah ama magac luqadda Yahuudda, waxaana loo yaqaanaa Al Cadiim marka Carabiga loo baxo, oo weyn a laga wadaa. Meeshan Geeska Afrika dalkeedu ku yaallo xaalkiisu ma wanaagsana, waa laysu midi aafaysanayaa. Waa ujeedaan, qolo walba waxay ku dagaalamaysaa halkaas baddaas cas iyo Baabal Mandab baa lagu dagaalamaya. Danaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa kan iyo cid gooni u fiirinaysa lama arko. Haddii la isgaraacana dhulkaana la isku garaaci doonaa, nagtaa la iska saaraya. Marka Ilaahay baa waxaan weydiisanaynaa, baryaynaa in Ilaahay fidnada iyo dhibaatadu ay nala maagan yihiin qolooyinkaa iscayrsanaya inay nala soo galaan oo ayna saameeyaan. Qoladooyinkan weligooday iscayrsanayeen. Bariga Dhexe miyaa weligiin maqasheen xaaladiisoo degan? Weligeen waxaan maqli jirnay waxa la yidhaha Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Marka barigii dhexaa lasoo raray, markaasaa naloo keenay annaga. Xaalku marka ma wanaagsana.
Waa tii dhowaan aada ogeydeen markii caleemasaar ku dhacay Turkiga iyo Sacuudiga, iyaguna ay ku howlan yihiin sidii ay halkaa iyaguna u degi lahaayeen, Laascaanood iyo Laasqoray iyo dhulkaas. Marka meesha xaalkeedu marka halkaasuu baraa. Niman Xuuti la yidhaahdana waa soo xeedxeedanayaan iyagana. Waxay mar walba ku celinayaan meel alla meeshay Israa'iil dhankan ka timaado, annaguna jugtaan ka gelinaynaa, meeshay doontaa ahaato. Meeshay ay diyaarado iyo waxbaan keenna ay tiraahdo, annaguna nagtaa ka saaraynaa ay leeyihiin. Xaalku markuu halkaasuu marayaa caawa. Marka wixii warara ee arrimaha ka soo kordha waanu arki doonaa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad haysaa noo soo qora. Ha loo duceeyo dalkii, xaalad halisuu marayaa. Meeshan waxa aan ka arkayo wax sahlan ma soo socdaana. Ilaahay markaa ha naga badbaadiyaan leenahay shacabkeenna, Ilaahay ha noo badbaadiyo, idinkuna u duceeyo. Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa maanta waxay qabsadeen aroortii ciidamada Suuriya meelihii shidaalka oo dhan nabay siiyeen oo Suuriya iska lahayd, dhulkeedii le waayo. Qolaa ku habsatay oo Israa'iil gadaal ka taagan tahay, qolo kale ahaa qoladii Bashaar al Asad ciidankiisii waxaa la isku aruursaday Kurdiyiintii, kuwii waa la jebiyey. Turkiga nimankan aada u hubeeyaa laleeyahay dowladda Suuriya. Waxayna Turkigu kala hadleen Maraykanka, waxay yidhahdeen nimankan markay isfara saaraan ha usoo hiilinina, annagana uma hiilinayno. Maraykanka marka hore Kurdiyiinta gacanta ku hayn jiray. Trump marka danaha uu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Erdogan ayaa ka weynaa laleeyahay Kurdi uu taageero. Adduunka waxaa laga baqaa dagaal saddexaad, howlo badan, waxyaabo badanaa soo socda. Marka wuxuu u arkaa ninkan laacib khatara oo kooxda Trump markii dagaal saddexaad dhaco Turkigu kaalin weyn ka geysan karo. Marka Turkiga waxaa loo daayey, ha la isku daayaa layidhi, ha la isku daayadee. Markii la yidhi nimankii Kurdiska waa lala kacay, iyaga iyo kuwii Bashaar al Asad ciidankoodii, meelihiyaa lagu habsaday, waxaa qabsaday dowladdii, shidaalkii oo dhan waa laga cayrsaday. Isla markii dowladdu waxay bilowday shidaalka hawshiisaan galaynaa, waa la dhoofinayaa, dhaqaalihii wixii oo dhan baan helaynaa, gaas ha dhihin, shidaal ha dhihin, dhulkii oo Suuriya ay lahayd oo dhan qoladaasa ku habsatay. Maraykanka iska dhuuqi jiray. Hadda dhowaan markii Suuriyaanku ay tageen Washington, Al-Sharac iyo ayaa Maraykanka waxa la waxaaga waa kuwa ogolnaaday. Trump wixiisa haddii meel loo saaro, meel u socda lama arko, wixiisa ayaa meel loo saaray. Haddaba marka aan idin tuso sheekada waalan ee arrinkaa kasoo kortay iyo Israa'iil waxa ay rabto. Haddaba marka waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm caawa waxay leedahay warbixinno laga helayo dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan qabsashada ciidanka Suuriya ay qabsadeen ceelashii shidaalka ee Deerazuur inay tahay arrin markaa arrin weyn, arrin maaragtay xaaladeedu aysan sahlanayn. Marka waxaa laga qorayaa marka warbixinno Israa'iiliyiintii rag khubaraa waxay leeyihiin halkaa Israa'iil jab weynaa ka soo gaaray. Haddana nimankii la jabiyey waa soo taageera hadday tiraahdo hubaan soo siinaa, meel naf leh oo ay u soo marin kartana male. Maraykankiina ninkii Trump ahaa arrinkan laysku daayo nimankan Suuriyiinta u dhahay. Suuriyiinta hal midaa la weydiistay, waxaa la yidhi Kurdiyiinta waa inay dhalasho qaataan, luqadooda luqadaha waddanka lagu daraa, maalmaha ciidahooda maalin qaran laga dhigaa, dadku inay waddanka wax ku leeyihiin. Markiiba wuu saxiixay Axmed Asharac, hawshaa diyaara una yidhi annaga maa wax u diidan. Waa markii ugu horreysay Kurdiyiinta loo ogolaado ku nool Suuriya inay muwaadiniin oo Suuryaana yihiin. Ka war nimanka waa la gumaystaa, Kurdigu caadi baa, qaybna Turkiga nagta ka saaraa, qayb maaragtay Ciraaqay degayn, kuwaasaaba roon maamul goboleed haysta, kuwan kale Iiraan qaybaa deganoo iyaguna meesha nagta looga saaraa. Suuriya kuwan waa ujeedaan nimanka Kurdiga marka dhulkaasi saas ugu fidsan yihiin. Marka sheekada marka Israa'iil ma jeclaysanaa lee, maxay samayn doontaa, maxay qaadi doontaa? Wax ay samayn karta malahay dheheen raggii khubarada Israa'iiliyiinta ah ee warbixintan laga soo xigtay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa Israa'iil golaheedii wasiirada oo caawa shir deg dega isugu yimid. Wax kale loogama hadlay, waxaa looga hadlayay wiilka uu sodoga u yahay Trump oo ay ku kacsan yihiin. Waa Yahuudi iyo ogow wiilkaas.
Dhowr shaqo u qabtay. Markii hore way ammaani jireen, hadda maxay ku haystaan Yuhuuddii? Waan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba qodobka ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan wiilka uu sodogo u yahay Trump ee la yidhaahdo Kushner ayaa Israa'iiliyiintii ku kacsan yihiin. Hadda dowladdii oo dhan baa u fadhiisatay, golihii wasiirada. Ninkaasi xun buu noo galay, odaga asaa ka dhaadhiciyey guddigan lasoo magacaabay in lagu soo daro Turkiga iyo Qatar iyo oo cadow nagu ah isagaa. Marka waxa waaye waa dabadhilif, Carabta la shaqaystaa, annagu naga soo horjeedaa. Annaguna waa inaan odaga u marnaa ragga saaxiibadeen ah, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, raggaasa annaguna odaga ku diraynaa leeyihi. Meesha waa layshayaa. Ninkan shalay waxay lahaayeen waa hero, waa nin fiican, haddana waxay leeyihiin waa dabadhilif, Carabta la shaqaysta, waa Yahuudi. Wiilkan uu sodoga u yahay gabadhiisuu qabaa Trump. Trump marka waa ninka keliya uu wax ka dhagaystaa laleeyahy, wixii uu u keena wuu qaataa. Marka wiilkiyaa ka dhaadhiciyey Turkiga in lagu daro iyo Qatar. Marka nimankan way ka boodsan yihiin labadaas, sidee loogu soo dari karaa? Trumpna ma aadi karaan, Trump ma ku laaban karaan, laakiin meel kale u marayaan. Waxay aaminsan yihiin Trump in lagu shubay. Waxay leeyihin markii wixii lagu shubay kuwaana iyagana kasoo shubi doonaa. Go-aankaasay marka caawa qaateen. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegay, sida wargeysku qorayo, Israa'iil waxay weerar ku qaaday oo daran weliba wiilka uu sodoga u yahay Trump ee la yidhaahdo Kushner, waxayna ku eedeeyeen mas-uuliyadda waxa ka socda Gaza inuu isagu mas-uul ka yahay. Waxay sheegeen ninkaa wuxuu nooga aargudanayaa diidmada Israa'iil ay diiday in la furo macbarka Rafax. U fiirsada, waxay leeyihin ninkaa isagaa wuxuuna yidhi fura xuduudka Masar, waa diidnay, soo maaha? Tiiyuu nooga cadhaysan yahay, wuu naga aargudanayaa. Marka sidee warkayga u diidi kartaanuu leeyahy. Marka kolihii wasiirada musaqarka ahaa shiray caawa ee Yuhuudda. Marka waxay yidhahdeen ninkaa halkaasaan u maraynaa dariiqaas, isaguna odaga wuu ku shubay, annaguna odagaan ku shubi doonaa. Marka xaalku halkaasuu taagan yahay caawa. Soomaaliya arrinkeedana waad ogtihiin, wixii oo dhan waa arkaysaan. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya, asxaabay. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Asxaabay, haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobinina YouTube-ka, Facebookana follow gareeya si aad mar walba noola socotaan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.